Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena iniigu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti ee Geelle oo amaro culus siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Muxuu yahay amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani la siiyey? Maxaana waqti xaadirkaani kusoo beegay? Sideena waqti xaadirkaani oo markaani Geelle amaradaani culus oo madaxweynaha markaani oo u fari karaa? Muxuu yahay ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo laga codsaday oo markaani suurtagal tahay in Awdal la geeyo? Xildhibaano ka codsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani hubkii ugu tirada badnaa in Awdal loo raro. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Somaliland oo ogaatay cidda markaani iduminayso. Bayaan ay soo saareen maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay rabshadaha dhibaatooyinka ka socda gobolka Awdal, sidoo kaleetana qeyb ay ka tahay duminta dhibaatooyinka gobolka Awdal, iyada oo shalay ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku codsanayso in maamulka Somaliland ay joojiyaan dhibaatooyinka iyo gumaadka ay ka wadaan gobolka Awdal. Maxaa markaani xiga? Maxaana dhici kara? Maxayna markaani la saadaalinayaa? Maamulka Somaliland miyaa la doonayaa in gebi ahaanba laga takhaluso inta uusan sanadaani dhammaanin oo maamul gaara Awdal laga barbardhiso, maalinba maalinta ka dambeysana Somaliland qeyb kamida laga sii jibinayo? Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qodobadeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aa ku maqli doontaanna waxaa kamid a Firdhiye oo ku faanay awood ciidan. Maxay tahay waqti xaadirkaani ciidanku uu ku faanayo? Waa maxay? Ma wuxuu ku diganayaa Awdal? Mase Awdal ayuu doonayaa inuu ciidan siiyo? Xagowna usoo marsiinayaa Awdal haddii uu doonayo inuu gurmad ciidan siiyo? Ma diyaarado ayaa lagu soo qaadi doonaa oo laga soo deji doonaa Awdal ciidanka markaani uu ku diganayo Firdhiye oo dhowaan maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya madaxweyne ka noqday? Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale oo inii soo raaca inta aan ku guda jirno warkeena ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiin doona. Halkuu ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay u gaaraan xilli kasta iyo goor kasta dhacdooyinka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno qodobadii aad kor ku soo maqasheen, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si deg deg ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kula hadlay qadka telefoonka. Waxa uuna markaani amar culus dul dhigay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu Awdal ciidankii ugu badnaa u geeyo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubkii ugu tirada badnaa ayaa gaashaandhigga laga soo bixinaya. Sidoo kaleeta ciidankii ugu tirada badnaa ayaa furmaha laga keenay, iyada oo markaani magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo ciidankii ugu tirada badnaa oo markaani Awdal loo qaadayo, iyo xildhibaano codsaday in ay mushaarkooda ay ciidankaasi ay ugu biiriyaan, sidoo kaleetana saanad ciidan ay ku gadaan haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka qabo weyso. Waa yaab, waa xaalad kaleeto aada u kacsan oo markaani laga dareemayo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ballan qaaday diyaaradaha ciidankaasi lagu qaadi lahaa inuu asaga oo soo diro. Sidoo kaleetana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu doonayaa inuu dhanka kaleeto kasoo geliyo ciidamo aada u tiro badan, iyada oo markaani dhaawacyada iyo sidoo kaleeto dhimashada markaani loo qaadayo isbitaalada Jigjiga, iyadoo markaani qudheeda Jigjiga la amray in ay halkaasi ay gaarsiiyaan saanad ciidan iyo sidoo kaleetana markaani wax alla wixii looga baahan yahay Awdal, iyo sidoo kaleeto xaalka aadka u qasan ee markaani dugobiirsihii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ayaa jebinaya akoonadooda, ayaga oo iibinayo hubkii ugu tirada badnaa oo markaani la doonayo in lagula dagaalamo maamulka Somaliland. Halaagii dhacay looma kala harin ayaa maanta ka dhacayo maamulka Somaliland gudahooda oo kala qaybsamay. Sidoo kaleetana gudaha Hargeysa waxaa lasoo warinayaa in markaani kacdoon adag oo ka dhex bilaaban karo xili kasta iyo goor kasta. Cabdiraxmaan Cira ayaana naftiisa khatar geliyey, waxa uuna doonayaa inuu dagaal iclaamo. Sidoo kaleetana taliyaha guud ee ciidanka ee Nimcaan ayaa heegan geliyey ciidamada Somaliland. Markaani waxaa la doonayaa in loo ruqaansado dhanka iyo Awdal iyo sidoo kaleeto rabshadaha ka jiro Iyo sidoo kaleeto waqti xaadirkani buugga Xeer Ciise oo markaani gebi ahaanba la diiday, oo qaashii iyo odayaashii oo hadlay oo yiri waxaa naga xiga dagaal, 30 iyo dhowr sano ayaan u dulqaadanaynay Somaliland, markaan laakiin waa iska celinayna. Xaalka aad buu adag yahay, wuu dhanaan yahay, wuu qaraar yahay. Siyaasadii ayaa dhanka kale u rogantay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana soo galay. Madaxweyne Xasan ayaa la amray, ciidan ayaa la diyaarinayaa, diyaarada ayaa markaani kasoo degaya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Xildhibaanadii ugu tiro badnaa ayaa markaani jibiyey akoonadooda. Sidoo kaleetana waxay iibinayaan hubkii ugu tirada badnaa iyo gargaarkii ugu tirada badnaa oo markaani la gaarsiinayo Awdal iyo gobolada markaani ay ka socdaan dagaalooyinka aada ugu tirada badan. Madaxweyne Xasan ayaa markaani go-aan hoos ka xariiqay, waxa uuna soo saaray warqad hordhaca isaga oo ku tilmaamayo in waqti xaadirkani dagaalka la joojiyo, lana la amrayo maamulka Somaliland inay ciidanka ka bixiyaan Boorame iyo sidoo kaleeto gobolada markaani laisku hay. Saylac waxaa la diyaarinayaa xalfadii buugga Heer Ciise oo markaani la doonayo in lagu soo bandhigo, waxaana la filayaa in ay ka qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti horkacay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana afartii habeen ee lasoo dhaafay aana jiifanin, isaga oo qadka telefoonka kula hadlayo siyaasiyiinta markaani dabajoog ka ah siyaasadda markaani lagula dagaalamayo Somaliland. Iyada oo markii horete Somaliland cirka lagula dagaalamayo ayaa haddana dekadii Berbera waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkaani inuusan hal markab ka degi karin, oo markaani iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya awood cad ay doonaysa inay kula wareegto Somaliland. Tan iyo 1900 waxa ay doonayeen ictiraaf iyo sidoo kaleeto doondoonista inay ka go-ayaan maamulka markaani doondoonista ay ka go-ayaan Soomaaliya, laakiin dheesha waa ay kululaatay. Warkaana waxaa laysla aaday yaa qoomi ayaa laysla aaday. Dhibaatooyinka halkaasi ayay markaani marayaan. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa bayaan waxa ay soo saareen in markaani dagaalka ka socda Awdal ay qeyb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hurinayaan siyaasiyiin markaani Awdal kasoo joogo oo shalaytaba la arkayay in ay dibadba xoogan ay ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka oo shalayto laysku dhex feeray xildhibaano Awdal kasoo wada jeedo oo markaani ayagana isku gacan saaray. Sidoo kaleeto xildhibaanadani ayaa doonaya lacagihii ugu tirada badnaa in ay ugu deeqaan gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto Borama oo xaalad adag ka taagan tahay. Afartii beri ee lasoo dhaafayna wax shaqa aana ka jirin. Sidoo kaleetona hooyooyinkii, dhalinyarada iyo sidoo kaleeto kuwa yaryarka ah ee caruurta ah oo markaani laga bixinayo magaalada Boorame ayaa lasoo warinaya, iyo sidoo kaleeto gudaha Boorame oo markaani lasoo warinayo in gebi ahaanba dadka ay ka guurayaan si aysan usoo gaarin xabadaha noolnool oo markaani maleeshiyaadka ay isticmaalayaan ee uu soo diray Muuse Biixi ee loo yaqaano, uu soo diray Ismaaciil, uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro oo loo yaqaano SNM, oo markaani ah kuwa arxanlayaal ah oo dadka markaani tooganay. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo warinayaa Firdhiya oo markaani ku faanay ciidankii ugu tirada badnaa inuu haysto, sidoo kaleetana doonaya inuu garab istaago Awdal, ayada oo markaani xitaa la amray ciidan aada u tiro badan in laga raro maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo markaani laga dejinayo Awdal, sida la sheegayo. Wararka kaleeto waxay sheegayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegayaa in uu soo saaray amaro adag oo ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la sheegayo in amaradani ay quseeyaan sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan gobolka iyo sidoo kaleeto iskaashiga labada dhinac. Dhinaca kaleetana warar ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay hadda si cad ay u fahantay dhinacyada ka dambeeya cadaadiska siyaasadeed ee kasii darayo afartii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan arrimaha la xiriira maamulka hawada iyo sidoo kaleeto badda iyo xiriirka caalamiga ah. Sidoo kaleetana waxaa sidoo kaleeto muuqatay in madaxweynaha SSC Khaatumo ee Firdhiyo oo maanta ka hadlay waxa uu ugu yeeray awood ciidan oo diyaar ah, isaga oo muujinaya kalsoonida ku saabsan difaaca deegaanada oo maamulkiisa waqti xaadirkani ay hoos tagaan. Wararkan oo isbiirsaday ayaa sare u qaaday xiisada siyaasadeed ee qeybaha gobolka, waxaana hadda la sugayaa jawaabaha rasmiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland iyo kuwa kaleeto ee arintu markaani i qusayso. Xaalka wuu adag yahay.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa la doonayaa in ayagana ciidan laga dalbado ee halkaasi ay geeyaan. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi amray inuu ciidan daabulo. Sidoo kaleetana looma kala kicin xildhibaanada oo markaani ka codsanayo wasaaradda gaashaandhigga in markaani ciidan iyo sidoo kaleeto hub in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu deeqdo iyo lacagihii ugu tirada badnaa ay bangiyada markaani ay kasoo jebiyeen. Daawadayaal, dhegeystayaal, Somaliland ma sii jiri kartaa? Caga noocay kusii taagnaan kartaa? Dagaalka hadduu sii siyaadana xaggee Somaliland lagu tiri doonaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceenana, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.